Insha Allah. Maanta waa maalintii saddexaad ee ciidda waaye. Ciyaalka yaryarka insha Allah farxad la qaadanaynaa. Barnaamijka YouTube-na waxaa weeye waana laga daawanayaa, TikTokna sidoo kale waxaa weeye waana laga daawanayaa. Barnaamijka ciyaalkan ka farxinayna waa weydiimo su'aalo, waa su'aalo la isweydiinayaa, kadibna waxaa lagu guuleysanayaa hadiyado, hadiyadaa lagu guuleysanayaa, hadiyado aa lagu guuleysanaya. Su'aashu waxay ku saabsan tahay, aniga waa sheegayaa, marka aan sheego qofkii yaqaano su'aasha waxaan leeyahay su'aasha soo socota waa su'aal diini ah, waa su'aal maadi ah, waa qur'aan, waa xadiid, waa siiro aan leeyahay. Kadib qofkii yaqaano ee ishubo aa inta soo istaagayo. Qofkii yaqaano ee ka bixi karo su'aasha aan weydiin doono waxa ay ku saabsan tahay aa inta soo istaagayo, kaamirada ka muuqan doono YouTube-ka iyo kaamirada TikTok ka muuqan doono. Haye, su'aasha soo socoto waxay ku leedahay, waxaa la isweydiinayaa waa qur'aan, shanta suuradee u dambeyso ee laga bilaabo Suuratul Axqaaf ilaa iyo Suuratu Naas. Meeshaa rabaa kaa weydiinaa, waa kuu bilaabaa, waa dhammaystiraysaa. Yaa samayn karo? Yaa diyaar ah? Haye, waa shanta jus ee u dambeyso ee min Suurati Al-Axqaaf ilaa Suuratu Nnaas, ilaa Suuratu Nnaas waay. Kaal adiga waa taqaanaa qur'aankee? Meeqsan adiga Cali Khamiis wiilkiis, meeqsanaa qur'aan baranaysa? Waa taqaanaa qur'aankii? Kaale. Haye, haye, kaalinta soo istaag. Kaamiradaas ma ku wada jirnaa labadeena? Haye, okay, mikrofoonka cod ku dhaweynaynaa. Good, very good. Waxaan su'aasha aan ku weydiiyey واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Waa mari kartaa, waa mari kartaa, dhib ma laha.
U dhaweey, afku dhaweey mikrofoonka.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الشيطان.
ألا تعبدوا إلا الله.
ألا تعبدوا إلا الله إنه لكم عدو.
إني أخاف عليكم.
أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
آية ku xigto.
وأن اعبدوا.
Ma aayadda sana akhriya mugta, aayad ku xigta laga rabaa. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Haye, maxaa ku xigo? Qof sheegi kara ma leh. قالوا أجئتنا.
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال
Haye, waa isku day, isku day wacan. Haye, yaa ku fiican qur'aanka? Yaa si fiican u yaqaan qur'aanka? Xaafid alqur'aan inta imaaw, xaafid alqur'aan inta soo istaag. Ma gadaal u bixina, dhib mala.
Yaa xaafid alqur'aan inta soo istaag.
Gadaal u bixina, dhib mala. Haa, barnaamijaan wadnaaye. Kaal intiisu istaag, intiisu istaag. Su'aasha aan ku weydiinayo waxay tarto magacaaga marka hore, magacaaga?
Cabdicasiis.
Yah?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis, meeqa sana jirtaa? Cabdicasiis oo 14 jira. Ciyaalka lexda meesha. Su'aasha aan ku weydiinaayo waxay tahay bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين. Afku u dhawey mikrofoonka si laguu maqlo.
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام حليم. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم.
السلام ورحمة ما شاء الله، حسبك حسبك حسبك.
قالوا
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Wiilkan waxaa waaye waa uu ku guulaystay, maasha Allah. Gacantaada ii dhib. Waa uu ku guulaystay. Takbiir, Allahu akbar. Maasha Allah, maasha Allah. Hadiidii soo sii cunugan, hadiidii soo sii cunugan, cunugan hadiidii soo sii. Ken wuxuu ku guulaystay wiilkan, wuxuu ku guulaystay misxaf qur'aan, kitaab oo Sacuudi ah, maasha Allah, aad u qurux badan, fartiisuna aad ay u qurux badan tahay uu ku guulaystay. Maasha Allah, baaraka Allah fiik, mabruuk.
Allah kuu barakeeyo. Ya soco, mid ma akhrine. Haye, hal xadiis ma akhrine, bilaw ma dhameyne. Haye, bismillah, magacaaga marka hore?
Maxamed Isxaaq Aadan.
Ya?
Maxamed.
Maxamed Isxaaq Aadan, meeqa jiraa tahay?
14 jir.
14 sano. Haye, hal xadiis oo axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka mida noo akhri. Haye, u dhawey, afku dhawey microphone.
عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها
Kaamiradan fiiri. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله أمرنا. هي.
فهجرته إلى الله ورسوله.
هي.
ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
متفق متفق عليه، رواه البخاري ومسلم.
عليه.
ما شاء الله، تكبير، الله أكبر، ما شاء الله، ما شاء الله. Haye haye, cunugan hadiyaduu leeyahay. Kaalin soo istaag. Hadiyada marka lagu siinaayo, hadiyadda marka lagu siinaayo waxaa waaye in lagu arko waa maasha Allah. Misxaf qur'aan ah oo aad u qurux badan, maasha Allah, aad u yar, insha Allah. Kitaabkan meel cidla ha dhigin yaa. Kitaabkan waxaa la rabaa ina akhrisidaan rabaa ina akhrisid, okay? Akhri kitaabka. Ard bax. Okay, gabdha kaale, gabdha kaale. Su'aasha aan ku weydiinayo waxaa waaye: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii uu guursanayay Khadiija bintu Khuwaylid meeqa sanuu jiray?
25 sano.
Ya?
25.
Kor qaad.
25.
Maasha Allah, takbiir, Allahu akbar. Waa uu ka jawaabay, 25 sano, 25 sano uu jiray nebiga markii uu sala Allahu calayhi wasalam oo uu ku guulaystay. Dukaan ka waa tegaysaa, bac dhan oo kashaata aha qaadanaya. Ord bax, hal bac oo weyn. Ya?
Kitaab baan rabaa.
Maxaad kitaab martaa? Hay, kaale, kitaabkaan rabaa, kitaab soo sii. Kitaabkaan rabaa, kitaabkaan rabaa, kitaabka soo sii. Ah.
Magaciisa ma sheegin be.
Magaciisa oo sheeg, magaciisa ma sheegino, ma sheegino magacaaga. Soo sii kitaabka, soo sii cunuga kitaabka, soo sii kitaabka quraanka inuu aad u akhristo rabaa, inuu barto rabaa kitaabka, maasha Allah. Kitaabkan quruxda badan leh ee can Caasim ah waxaa weeyaan kitaabkan ya القرآن الكريم بالرسم العثماني برواية حفص عن عاصم وبهاشمه رواية الدوري عن أبي عمرو. الله سعوده ما شاء dalab khaas ah wiilkan wax kale aan rabin inaan siinin, laakiin asaa dalbaday oo yiri kitaabka quraankaan rabaa. Marka kitaabka quraankaan siinana, maasha Allah tacaala. Hay, xag fiiriya, adoo xag fiirinay. Hay hay, sawirka qaata aw screenshot ka qaata, screenshot, screenshot ka qaata, maasha Allah. Hay, adiga leh, maasha Allah. Hay, warku waa dhan yahay, baaraka Allah. Screen kaale waa lagu cunugan yaraa diyaar ah, maasha Allah. Haddaa gaftid maku caawinaya, maku caawinaya haddaa gaftid yaa. Okay, waxaan rabaa kaamiradaasna fiiri, tan intan igala soco, TikTok igala soco. Waxaan kaa rabaa magacaaga marka hore. Ha cabsaa, xishoon, caadi, madaxa kor u qaad, ha cabsan.
Maxamed Xasan.
Ya?
Ibraahim Maxamed Xasan.
Ibraahim Maxamed Xasan, meeqa sana jirta?
12 sano.
Ibraahim Maxamed Xasan wuxuu jiraa 12 sano jiraa. Su-aasha aan ku weydiinaya si fiican ii dhegeysayaa, ila soco. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود.
وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء
إنا أنشأناهن إنشاء.
فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال.
ما شاء الله، حسبك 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 حسبك. Halkaas noogu jooji. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. تكبير تكبير، الله أكبر، الله أكبر، ما شاء الله، ما شاء الله. Haye, kasoo ma ka adeegane mise kutub martaa? Haye, Maxamed aawe? Keen kitaabka soo qabo, kitaabka soo qabo. Ciyaalka maanta kitaabadee naga dhameero. Ninkii qur'aan aqriyo, 10 aayad ninkii aqriyo kitaab la siinaya. Qur'aanka waxaa lagu qaadanayaa qur'aanka kalarka xaaraam waay, kalarka maano Guduudka okay waa guduud, waa guduudsan kartaa, laakiin hadhow markaa madowga u baahatid, markaa madowga u baahatid waa xiire, madow ma marsanaysid, toosaa u xiire, madowga kuu soo bixi doono lee suge yah ha kuu saarnaato. Haa haa, hay kaale qabsi kitaabkaaga. Hay inta fiiri, kaamirada fiiri, screenshot laga qaadanaa, kaamirada fiiri, cunugan screenshot ka qaata quruxda badan le, maasha Allah. Haa, sawirka xagga fiiri, xagga fiiri, waa lagu sawiraya. Haye soco marka, waa fasaxantaa marka, waa bixi kartaa. Farxadee noo tahay, farxadee noo tahay, maasha Allah. Kitaab iyo wax ka badan uuba naga istaahilaa, maasha Allah. Magacaaga ila wadaag magacaaga.
Caamir Cabdullaahi Maxamed.
Yah?
Caamir Cabdullaahi Maxamed.
Caamir Cabdullaahi Maxamed, meeqa qira'a ku aqrin kartaa qur-aanka?
Hal qira'a.
Qiraa'ata Xafsa ku aqrin kartaa miya? Maasha Allah. Okay, marka shan su'aal keliya leh annaga su'aalaheena ma kor ma sii aadeennaba, kor ma sii aadeyna. Waxaan rabaa inaa aayado qur'aan aan noo aqrinay xasbu markaan qur'aan waa joojinay insha Allahu tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
حسبك، ما شاء الله تبارك الرحمن. هي تكبير تاوه. الله أكبر، الله أكبر، ما شاء الله. Farxadee noo tahay maanta inuu nala joogo wiilka Soomaaliya oo dhan kaalinta kuwaad u soo qaaday oo maanta maasha Allah nala joogo. U soo bixi kitaabkiisa qur-aanka, u soo bixi, maasha Allah. Waaba ninka keliya oo aad u anfacayo waaye. Ya kitaab waa kitaabo badan uu naga mudan yahay iyo waxyaabo badan uu naga mudan yahay, maasha Allahu tacaala. Haye, mabruuk, Allah ku barakeeye, Allah ku barakeeye, maasha Allah. Haye, baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik.